Tahay oo waa la dabarogay. Waa arrinta marka uu doonay inuu ku sugo dacwa salafiya inay tahay xisbi axsaabta lamida oo wakti la aasaasay, cid aasaastayna ay jirto. Haddaad dhegaysatana waad arki kartaa, waanaad qiimeyn kartaa wax bayinaada iyo caddayn ah marka miisaanka albaxth alcilmi, almanhaj alcilmi la saaro oo arrintaasi ay ku sugmi karta miyuu keenay mise ma keenin. Halkeedana ugu tegi doonaa biidn illahi tacaala. Wuxuu sheegay saas oo kale in kibaaru culamaai alcasr asalafiyiin sida Sheekh Ibnu Baas, Asheikh Alalbani, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Asheikh Saalix Alfawzan iyo culimada kale ee waaweyn, kuwa dhintaiyo kuwa noolba, oo manhajkii salafka lagu yaqaan casrigan markaa soo gaadhay, iyo dacwa salafiya inaanay manhaj ku kulmahayn. Xaqiiqo jirta miyay tahay taas? Waxaynu biidn illahi tacaala soo bandhigi doonaa masaa-isha maanta laysku khilaafay, yaa la mowqifa culimadaasi waaweyn, ma asxaabu lmanhaj alxaraki, kuwa manhajka xarakiga ku socda aynu qeexi doono, oo axsaabtan maanta la yaqaan Ikhwaan Muslimiin leh iyo furuucdooda sida Itixaad ama Ictisaam iyo kuwa kale, Alqaacida, Daacish, Shabaab, saynu caddayn doono kulluhaa furuucu likhwaan lmuslimiin, kuwa ka farcamay Ikhwaan Muslimiinka oo manhajka Ikhwaan Muslimiinka ku socda, mise adducaat lilmanhaj asalafi fi hada alcasr, ducaadda lagu yaqaan manhajka salafka dadka inay ugu baaqaan casrigan ayaa culimada manhajka ku waafaqsan. Maxay culimadaasi ka yidhaahdeen manhajka salafiga? Maxaase ay ka yidhaahdeen manhajka xarakiga? Xaqaa'iq baynu biidn illahi tacaala soo bandhigi doonaa. Alqaabta iyo naanaysaha dacwa salafiya dadka lagaga firdhinayo, lagaga eryayo, ee ah waxaan qaban ahayn sida jaamiya iyo madkhaliya iyo wax lamida, miyay tahay wax jira mise wax jira maaha? Culimadu maxay ka yidhaahdeen alqaabtaa lafteeda?
Wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ammaan iyo mahadnaq baa ugu horreyn u jeedinayaa. Rabbina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa alikhlaasa waltawfiiqa fima aquul. Kelimad kasta oo halkan aan ka odhan doono inuu Ilaahay ka dhigo mid daraadiya oo laa riyaa fiiha walaa sumca, oo istus iyo ismaqashiin iyo mulaaxadat lmakhluuqiin, daymoodka makhluuqaadka ka maran. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala in sida xaqa uu ina waafajiyo, xaqa inaga dhawaajiyo, carabkana Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa inuu ku toosiyo. Sida aada maqasheen, muxaadaraadkan caawa inoo bilaabmay oo ah silsilad muxaadaraada, ciwaankoodu waa muxaadaraatu asheekh Umal fi lmiisaan. Markaaynu leenahay muxaadaraatu Sheekh Umal, uma jeedno wuxuu muxaadaro galay oo dhan. Waxaynu u jeednaa muxaadaraadkii maalmihii lasoo dhaafay socday ee uu ku naqdinayey kuna durayey addacwa asalafiya wa ducaataha wa culamaaha, dacwadan ku socota manhajkii salafka, culimadeeda iyo ducaaddeeda ee ka socday magaalada Nairobi, waddanka Kenya. Muxaadaraadkaasi oo ilaa imika gaadhaya dhowr iyo toban muxaadaro. Marka aynu leenahay fi lmiisaan, miisaanka waxaynu uga jeednaa fi miisaan shariica. Waxaynu ku miisaamaynaa kitaabka iyo sunnaha, waxyiga munasalkaa, inta aqoonteennu ay gaadhsiisan tahay, awooddeenuna ay gaadho. Wixii akhbaara ama wara ee ku jira ee uu soo guuriyey
Uu ka soo naqilay culimo iyo ducaad. Waxaynu saari miisaanka shareecadu ay u yeeshay akhbaarta iyo wararka. Warar sugan ma yihiin? Hadday sugan yihiin, si waafaqsan daahirkooda iyo sida ay u muuqdaan ma u fasiray mise si kale ayuu u dhigay? Siday yihiin hadduu u fasiray, miyay ku jirtaa mukhaalafa sharciya, shareecada waafaqsan, wax shareecada khilaafsan, mise shareecada way waafaqsan tahay, isaga ayaan sidaasi u fahmin ama inuu u sheego u dhigo aan doonin? Wixii axkaam iyo masaa'il ku jira saasoo kale waxaynu saari doonaa miisaanka shareecada. Ilaahay baa subxana wa tacaala taa ina amray oo yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila allahi walrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Wixii arrin aad isku qabataan muslimiinay, u celiya kitaabka Qur'aanka oo ah hadalka Ilaahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa, markuu dhintay rasuulkuna calayhi salatu wasalaam sunnihiisii iyo diintii uu ka tegey ee laga dhaxlay ayaa loo celinaya. Wama ikhtalaftum fiihi min shay faxukmuhu ila allah. Arrin kastoo aad isku khilaaftaan buu uhi Ilaahay, mid yar iyo mid weyn, mid diineed iyo mid adduunye, xukunkiisa xagga Ilaahay subxana wa tacaala ula noqda. Sida Ilaahay uu xukumay in la aqbalaana waa waajib, oo shareecada markaa raalli lagu noqdo, isla markaana la soo dhoweeyo oo nafta la aqbalsiiyo. Waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala ku socon doonaa fi hadihi almuxaadaraat, oo ah muxaadaraat asheikh Umal fi lmiisaan, jadwalkan soo socda, iyadoo jadwalkan uu yahay jadwal mujmala oo duuduuban oo tafaasiil iyo faahfaahin badan hadda aanan raacinahayn. Awalan waxaynu sheegi doonaa waktigan la joogo dhowr iyo 30 sannadood kadib xawaadith iyo dhacdooyin uu leeyahay goobjoog baanu ahaa inuu ka hadlo qaabka noocana uga hadlo, asbaabta kaliftay waa maxay? Asbaabta qofka arrin ku qaada waxaa lagu garan karaa inuu isagu sheego, waxaa kaloo lagu garan karaa bima yadharu min aqwaali fi aqwaalihi wa afcaalihi, waxaa hadaladiisa iyo ficiladiisa ka dhex muuqda. Waxaa biidni illaahi subxana wa tacaala saas oo kale aan ka warrami doonaa ahdaafta iyo ujeedooyinka looga gol leeyahay muxaadaraadkan, iyadoo waktigan Sheekh Umal oo quri aanu masaa-ishan sidan uga hadal, kuwa uga horreeyey ay jiraan, waa qolooyinka ay isku axsaabta yihiin. Waa maxay ahdaafta iyo ujeedooyinka muxaadaraadkan laga leeyahay? Arrinka saddexaad, waxaynu qiimeyn doonaa masdarka iyo isha Sheekh Umal muxaadaraadkiisan inta u badan uu ka soo dheegtay, uu ka soo qaatay, oo sida dalabatulcilmiga la socotayba ay og yihiin, isaguna markii dambe arrintaasi ay soo ifbaxday markuu majliskii sagaalaad marayay uu ku khasbanaaday inuu sheego sheekhu inta u badan kitaab buu akhrinayey uu nin qoray oo la idhaahdo Aljaamiyatu fi lmiisaan. Kitaabkaa laftiisana miisaankaynu saari doonaa. Marka miisaan lmiisaan baa halaa ka soo bixi doona. Miisaanka Matrafi isaga laftiisa inuu miisaanka saari doona, waayo mar hadduu muxaadaraadkan asal u yahay, waxa u badane muxaadaraadkan dhexdooda uu Sheekh Umal ku sheegayna uu kitaabkaasi ka soo qaatay, in kitaabkaa iyo nuxurkiisa la ogaado, la dul istaagaa, iyaduna aad bay muhiim u tahay. Masderka marka aynu qiimeyno, Waxaa biidn illahi subxana wa tacala aynu qiimeyn doonaa muxaadaraadka laftooda taqyiiman caaman. Taqyiimkaa guud wuxuu koobsan doonaa raddi mujmala. Sida ahlucilmigu ay sheegaan, shubho kasta waxay leedahay laba jawaabood: jawaab mujmala iyo jawaab mufasala oo faahfaahsan. Marka taqyiimkaasi biidn illahi tacala wuxuu noqon doonaa bimathaabati raddin mujmalin cala hadihi almuxaadaraat. Dhinacyo badanna waynu ka eegi doonaa xagga qiimeynta, xagga almanhajiya alcilmiya baynu ka eegi doonaa, xagga tathabut fi lakhbaar baynu ka eegi doonaa, waxaynu ka eegi doonaa xagga taqayud bimaxalli nisaac zamanan wamakaanan. Sheekhu ma ku gaabsaday wixii laysku hayay, hadday tahay wakti iyo hadday tahay, waxaan u jeedaa, maxalan wa mawduucan, meel ahaan iyo mawduuc ahaanba, mise wuu ka baxay. Waxaynu ka eegi doonaa dhinaca muxaadaraadkaasi ma yihiin muxaadaraad dhinac u wada socda. Waxaynu samayn doonaa muqaarana bayna aqwaalihi fi hadihi almuxaadaraat, aqwaasha kale uu leeyahay ee ka baxsan iyada insha allahu tacala waxaynu uga baahana waynu iman doonaa, laakiin isdiidooyinka tirada badan insha allahu tacala waad arki doontaan ee muxaadaraadkan ku jira ayaynu soo bandhigi doonaa. Isdiidooyinkuna sida qur-aanku uu ishaaray, ahlucilmiguna in badan ay tilmaamaan, waxbay calaamad u yihiin in qofka hadalkiisu uu noqdo mid istabcaynaya, isjallaafaynaya, isburinaya, iska hor imanaya. Manhajkii cilmiga ahaa fii baxthi almasaa'il sheekhu ma iltizaamay oo ma ku socday ayaynu eegi doonaa. Sida hadalladan uu soo naqilayaa ama uu soo rarayaa, sida ay u dhignaayeen baa loo soo raray mise waxbaa ka maqan oo qaar dhexda laga saaray, qaarna xagga dambe. Sidaasoo kale hadalka culimada markuu macnaynayo, ma siduu isagu u fahmay iyo sharaxiisii buu dadka usoo bandhigay, mise hadalkii buu sidiisa u macneeyey isagoon waxba ka bedelin? Tusaalayaal badan baynu ka bixin doonaa biidn illahi subxana wa tacaala. Masaa-isha cilmiga ah ee u tataruqay ama uu soo hadal qaaday, taxqiiq cilmiya ma ku sameeyey, sida masalada alxisbiya iyo qeexisteeda, mise baxhigiisa nuqsaan baa ku jirta saameyn ku yeelatay xukumkii ay masaladaasi qaadan lahayd iyo dadkii uu doonayey inuu ku nabo ama uu ku dhajiyo, sidaasoo kale saameynta ay ku yeelatay. Waxaa la mida masaa'il badan oo mar uu ku tilmaamay inay yihiin usuul ay salafiyiintu ku khilaafeen manhajkii salafka. Ma jiraan horta waxaasi salafiyiinta manhaj ma u yihin, usuul ma yihiin la odhan karo waa usuul mukhaalifa limanhaj salaf? Marna uu ku tilmaamay mu'aakhadaat, intuba canjaladiisay ku jiraan. Mar usuul buu ku sheegayaa, marna wuxuu ku tilmaamayaa mu'aakhadaat, masaa'il lagu haysto, marna mabaadi buu ku tilmaamaya. Masaa-ishaana insha allahu tacaala mid mid ayaynu isu dul taagi doonaa. Mid walbana marka aynu marayno halka uu ka soo qaaday baynu biidn illahi tacaala aynu u celin doonaa. Waxyaabaha tusaalaha uu uga dhigay, haddii arrinkaasi uu asal yahay, tusaalaha ma ku sugmayaa mise ku sugmi maayo, biidn illahi tacala waynu ka hadli doonaa. Waxa uu aada uga hadlay uu ku nuuxnuuxsaday in xisbi fikir uu jiro Kaasoo markaa isagu salafi sheegta, laakiin dadku ay u yaqaanaan waa siduu u dhigaye jaamiye iyo madkhaliye iyo wax lamida, kaasoo bilaabmay 90-aadkii cinda xarbi alkhaliij, dagaalkii khaliijku markuu dhacay. Taariikh buu ka warramay. Taariikhdaas siday ahayd ma u dhigay mise waa maqtuucatu alawal walaakhir, mise xagga hore iyo xagga dambe way ka go-antay, waana maqluubatun fii maraaxiliha aw fi kaiir min maraaxiliha. In badanoo maraaxisheeda ka mida marka la eegana waa dhalangadis. Yaase lagu yaqaanaa naanaysaha noocaasa inay dacwaddan ugu yeedhaan? Xaqaa'iq ku saabsan baynu biidn illahi subxana wa tacaala muxaadaraadkan ku sheegi doonaa. Waxaase aan muxaadaraadkan hordhac uga dhigaya in la kala fahmo manhajka salafiga iyo manhajka xarakiga. Caawa iyo habeen dambe biidn illahi tacaala masaladaas ayaynu ka hadli doonaa, xaqiiqatu alkhilaaf. Khilaafkan in badan aada maqlayseen, xalaqaadkiisii u dambeeyeyna ay ka mid ahaayeen muxaadaraadka uu Sheekh Umal ka galay magaalada Nairobi, aadkana loo faafiyey. Maaha khilaaf cusub, waa khilaaf la juduur, xidido qoto dheer oo soo taxnaa ilaa waktigii ay sayeen alkhawaariju wa Ahlu Sunna, khawaarij iyo Ahlu Sunna. Casrigan marka la eegana khilaafka labadaa manhaj u dhexeeyaa waa khilaaf aan hadda bilaabmin, maaha khilaaf bilaabmay xarbulkhaliij iyo intii ka dambeysay, waa khilaaf muddo soo jiray. Ma aha fi lxaqiiqa khilaaf ashkhaas udhexeeya oo u dhexeeya tusaale ahaan Sheekh Umal iyo Sheekh Cabdiqaadir Cukaash, ama Sheekh Cabdilkariim Xasan Xoosh iyo Sheekh Umal. Waa tusaale uun. Waa khilaafun bayna manhajayn, waa khilaaf laba manhaj udhexeeya, laba wada diineed khilaaf udhexeeya weeye. Ilaa la fahmo inuu khilaafkan yahay khilaaf manhaji ah oo yahay khilaafun bayna manhajayn, suuradiisa iyo xaqiiqadiisana lagu dul istaago, xaqiiqada lama gaadhayo. Sida dad badan maanta xaalkooda uu yahay oo caamatu naas ka mida, dabaqaadka shacabkee kala duwan leh, iyo in ka mida dadka cilmiga dalba, gaar ahaan kuwa bilowga ku ah, haddaan khilaafka iyo xaqiiqadiisa aan la fahmin, waxaa la odhanayaa uun wadaaddaa is ereryanaya ayuun baa la odhanaya. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay idhahdaan adduunya isku haystaan, dad aan weligood adduunyo aanay dhex marin. Qaarna waxaa laga yaabaa inay asbaabo kale u sheegaan. Aad bay muhim u tahay oo in la fahmo khilaafkan iyo xaqiiqadiisa iyo suuradiisa dhabta ah, oo kadibna dee xukunkiisa la baxfiyo, iyadoo miisaanka shareecada la saarayo, waxyigana loo celinayo. Khilaafkaa xogtiisa iyo xaqiiqadiisa dhabtaa lama gaari karo, lama heli karo. Labadaasi manhaj, almanhaj salafi iyo almanhaj alxaraki, mid walba waynu qeexi doonaa, usuushiisa wax ka mid aynu sheegi doonaa, furuuqda udhaxaysiiyo labada manhaj halka ay ku kala baydheen gaar ahaan casrigan ayaynu biidn illahi tacala tilmaami doonaa. Waxaan aada iyo aada uga helo la dhacay Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala kitaab la idhaahdo Bara'atu Culamaai Lumma, oo uu qoray arday ardaydiisa ka mida oo matbuuca. Kitaabkaasoo mawduuciisu uu yahay culamaa lumma inay beri ka yihiin taskiyadeynta Sayid Qutub iyo manhajkiisa, oo mawaaqiftoodii lagu sheegay. Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala uu akhriyey, isla markaana Uu la dhacay oo uu kitaabkaasi ammaanay, se mualifkiisu sheegay, tacliiqaadna uu ku dul qoray. Kitaabka halka u dambeysa wuxuu ku qoray mualifku Cisaam bayna manhajayn mushariqun wa mugaribun laa yaltaqiyaan, laba manhaj oo mid uu qorax ka soo bax jiro, midna qorax ka dhacu jiro oo aan kulmi karin. Labadaa manhaj magacyadoodu sheegay. Ka koowaad wuxuu ka dhigay almanhaj alqutbi, waxaanuu hoos dhigay hadallo manhajkaa ka turjumaya oo uu leeyahay Sayid Qutb. Ka labaadna wuxuu ka dhigay almanhaj asalafi, waxaanu hoos dhigay hadal uu ka soo raray Sheekh Ibnu Baaz raximah llahu tacaala uu manhajkaa ka turjumaya. Sheekh Ibnu Cuthaymiin halkaa markuu akhriyey wuxuu yidhi manhajka salafigaa horeysi, ka qudbigaa number two-ga ka dhig, manhajka salafigaa number one-ka ka dhig. Haddaanay jirin dee sabab kaloo sida aad u yeeshay oo waxa weeyaan aniga iga qarsoon, lam yatabayan lii, aan aniga i caddayn. Marka labadaa manhaj inay jiraan, isla markaana labadaa manhaj khilaaf weyne inuu ka dhaxeeyo ayaa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala halkaasi uu ku sugay. Almanhaj salafi baynu soo hormarinaynaa saa uu ku taliyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Shaygana waxaa loo hormariyaa fadligiisa iyo sharaftiisa. Walaa shaka ana almanhaj asalafi afdal wa ashrafu min almanhaj alxaraki. Almanhaj asalafi xaqiiqadiisu waa itibaacu alkitaabi waالsuna calaa fahmi alsalafi wa tadbiiqaatihim linusuusi alwaxyiin. Waa in la raaco kitaabka qur'aanka ah, caqiide ahaan iyo camal ahaanba loo raaco, iyo sunnaha nebiga calayh isalaatu wasalaam oo looga jeedo axaadiida saxiixa, iyadoo kitaabka iyo sunnaha loo fahmayo o loo fasirayo sida ay u fasireen salafku. Salafkana waa la garanayaa, waxaa looga jeedaa quruuntii nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu ammaanay khayrka uu uga markhaati kacay, bal uu sheegay inay ummaddiisa u khayr badan yihin, khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Iyadoo sidaasoo kale kitaabka iyo sunnaha loo dabaqayo oo loo dhaqan gelinayo sidii iyagu ay u dabaqeen ay u dhaqangeliyeen. Tusaale ahaan marka la joogo baab alcibaadaat, in cibaadaadka nusuustu ay tusisay loo fahmo oo loo dhigo oo loo dabaqo sidii salafka aynu sheegnay ay u dabaqeen. Manhajka noocaasi ma aha masnuuc sanacahu lbashar wa wadacahu linsaan, mid la sameeyey ma aha, bashar uu sameeyey oo uu dejiyey, bal manhajka noocaasi waa manhajkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku soo dejiyey nebigiisa Moxamed, dadkana Ilaahay uu amray, uu ku amray inay raacaan oo ay laazimaan. Rabbi subxaana wa tacala waa ka yihi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Waxaa xagga Rabbi laydinka soo dejiyey raaca, wax khilaafsan oo markaa ka duwan oo ka sokeeya raacina. In waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey sidii saxaabada loo fahmo oo loo dabaqana aayado qur'aana buu Ilaahay subxana wa tacaala ku ishaaro ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah qowl llahi tabaaraka wa tacaala wasaabiquuna alأwaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canh. Ila aayaddan wuxuu ku ammaanay saxaabada, weliba saabiqiintii muhaajiriin iyo ansaarba lahaa. Waxaa kaloo ammaanay kuwa raace waddadooda maray. Waxaa lagu raacayna maaha in aaraa iyagu ay lahaayeen diin laga dhigtay Oo khilaafsan kitaabka iyo sunnaha, waxaa lagu raacay fahamka waxyiga iyo tadbiiqiisa iyo dhaqangelintiisa. Waa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddiisa kula teliyey markuu fitanka aakhiru zamaanka dhici doona uu tilmaamay, uhi: calaykum bilamri alawal. Xadiidka Sheikhulalbani uu xasanka ku tilmaamay. Arrinkii hore ee jamaacadii hore ay haysatay, jamaacatu nabiyi wasaxaaba wa salafi lumma, kaa laazima, kaas ayaa gabaadka iyo dhufayska fitanka aad ka geli kartaan, aad kaga badbaadi kartaan. Waa ka uu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay ummaddiisu inay iskhilaafi doonto oo qofkii dabadii noolaadaa khilaaf badan oo arki doono. Waa ka uu rasuulku sheegay khilaafkaa sharkiisa in lagaga badbaadayo oo qofka qabsadaa uu noqonayo musiib macahu alxaq fi hada alkhilaaf, mid sidii saxda ahayd ku taagan oo xaqii isaga uu la jiro khilaafkaa dhexdiisa. Xadiidka Cirbaad ibni Saariya, Imaamu Axmed iyo Tirmidi, Abu Daawuud iyo wariyeen, rasuulku wuxu uhi: facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxa aniga waddo diineedii ah laazima, ku dhegoo qabsada. Waxaa kaloo uu daba dhigay sunnada khulafada in la qabsado, waa hormoodkii saxaabada ridwaan ullahi calayhim. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay inaanay sunat alkhulafaa araashidiin iyo sunatu saxaaba mid sunnaha nebiga ka madax bannaan oo qasiimu ah oo barbar socota aanay ahayn, oo wuxuu ihi: caduu calayha binnawaajid, oo hal damiir buu u celiyey nebigu calayh isalatu wasalaam sunnadiisi iyo sunat alkhulafaa araashidiin. Taasina waxay tusinaysaa in sunat alkhulafaa araashidiin iyo sunatu saxaaba qabsada oo ku dhega looga jeedo. Yacnaa waxaa laysku khilaafayaa, khilaafka aakhiru zamaanku uu ku saabsan yahay, waa ta'wiilka, fasiridda kitaabka iyo sunnaha iyo tadbiiq iyo dhaqangelinta. Qof waliba aayad buu deliishanaya, xadiid buu deliishanaya. Marka waxaa micyaar iyo miisaan noqonaya dadkaa iskhilaafay ee mid waliba kitaab iyo xadiid deliishanayo lagu kala saaro oo ka xaqi ku taagan lagu gartaa waa fahamkii, fasiriddii, tadbiiq iyo dhaqangelintii saxaabada rasuulka ridwaan ullahi caleyh. Culimada islaamku waqti saxaabada laga soo bilaabo kitaabka iyo sunnaha in lagaga daydo salafka oo saxaabada ay hormood u yihiin, oo sida iyagu u fahmeen loo fahmo, oo sida iyagu u dhaqangeliyeen loo dhaqangeliyo, in badan bay sheegeen. Dhowr tusaale aan bixiyo. Alimaam Alawsaaci raximah llahu tacala wuxuu yihi, Salalakaayi fi sharxi usul ictiqaadi ahli sunna waljamaca uu ku wariyey: isbir nafsaka cala sunna, naftaada sunnaha ku sabirsii. Sunnaha halkan wuxuu uga jeedaa waddadii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadu ay mareen. Waqif xaythu waqafa alqowm, halkay istaageen iyo masaa-isha diinta intay u gaadheen adiguna istaagoo u gaadh. Waqul bimaa qaaluu, wixii ay ku hadleen ku hadal. Wa kufa camaa kafuu canhu, wixii ay ka gaabsadeenna ka gaabso. Oo ka hadalkiisu hadday diinta iyagaa ka hadli lahaa, oo cilmina iyagaa kaa badnaa, khayrna iyagaa kaaga dadaal badnaa oo kaa jeclaa. Wasluk sabiila salafika asaalix, dadkii kaa horeeyey ee wanaagsanaa waddada ay mareen mar. Fa inahu yasacuka maa wasachu, wixii iyaga ku filaaday baa kugu filan, macnaa dabadood diinta waxbaa kusoo dari. Mar kalena wuxuu yihi: calayka biaathaari man salaf, dadkii wanaagsanaa ee kaa horreeyey ee saxaabadu ay hormoodka u ahaayeen ku dayo oo raadkoodii gur. Wain rafadaka annaas, dadku arrintaa kugu diidaanba kaaga soo horjeestaan.
Ana arrinkaaga diineed ha ku salaynin xaggeebaa loo badan yahay, aqlabiyaddu xaggee bay jirtaa. Waxaad ku salaysaa maxaa waddo saxa ah, sida Ilaahay subxana wa tacala uhi: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subul. Waddooyinkaa Ilaahay uu sheegay inta martay baa ka badan inta waddadaa Ilaahay uu yihi mara martay ee cagta ku haysa. Wayaaka waaraa arijaal, ragga ra'yigooda iska ilaali, diina ka dhiganin. Ra'yigooda waxaa looga jeedaa ra'yiga waa khilaafsan waxyiga, usuushii waxyigu uu tusiyey aan ku dhisnayn, aan ku binaysnayn. Wain zakhrafuuha laka bilqowl, ra'yigu haba noqdo mid lagu qurxiyo aftahanimo iyo hadal markaa la qurxiyey lagugu sheegay baa ha noqdo. Waxaa dhici karta shaygu isagoo baatila in dadka markaa lagu marsiiyo oo inay aqbalaan loogu sababo aftahanimo. Oo nebiga calayh isalatu wasalaam yihi: ina min albayaani la sixra. Oo aftahanimada iyo caddaynta hadalku waa nooc sixirka ka mida, bimacnaa wax quluubta bedelo oo duwo weeye oo jeediya. Ilaahayna subxana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay waxaa shayaadiintu ay u waxyoonayaan awliyadooda insiga ka mida zukhrafa alqowli guruura, inuu yahay hadal la qurxiyey si dadka loogu dago. Wa fii zukhrufi alqowli tasyiinu lilbaili walxaqu qad yactarihi suu tacbiir. Waxaa dhici karta qofku isagoo baatil ku hadlaya afmiishaarnimo baatilkaas inuu dadka ku qaadsiiyo oo kaga dhaadhiciyo, isagoo xaq sheegayana inuu xaqii markaa lisaan iyo carab uu ku gudbiyo uu waayo. Walihada baa Nabiy llaahi Muusa Ilaahay subxana wa tacaala uu ka baryey in carab jalaqdii uu lahaa uu ka biyo, waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Marka markaad wax qiimeynayso ha ku qiimeynin qofkan hadlaya, ka muxaadaraynaya, ka khudbadaynaya aftahanimadiisa, ee hadalkiisa miisaan saar, miisaanka sharciga saar. Hadduu waafaqo waa xaq, haba noqdo qof aftahanimadiisa iyo caddayntiisu ay hooseyso ay yar tahay. Haddii uu khilaafo waxyiga Ilaahay uu soo dejiyeyna waa baatil, haba noqdo mid la qurxiyo afmishaarnimo iyo aftahanimo lagu kabay. Manhaju salaf marka la leeyahy waa in la laazimo oo la raaco, dhowr arrimood baa markaa waajib noqonaya. Arrinka koowaad waxay wixii ay ku ijmaaceen ee isku waafaqeen inaan la khilaafin, oo ijmaacu sidiisaabuu xujo u yahay, fakayfa biijmaaci salaf. Arrinka labaad, wixii ay iyagu isku khilaafeen inaan laga bixin oo wax kaloo cusub aan la keenin, aqwaashooda la kala doorto, waayo dee suurtagal maaha inuu xaqi waktigoodii uu maqnaabo cid xaqi ku hadashay baana jirin. Arrinka saddexaad waxa weeye wixii ay ka aamuseen in laga aamuso, sidaa uu sheegay alimaamu Alawsaaci raximah llah, wakufa cama kafuu canhu. Waayo haddii ka hadalkiisu ay diin tahay iyo wax Ilaahay dadka u dhoweynaya, iyagaa inooga horeyn lahaa oo aqoonna inaga badiya, khayr jacayl iyo aakhira doonna inagaga wanaagsanaa. Arrinka afraadna waa kaynu ishaaray oo ah nusuusta qur'aan iyo sunnaba leh, gaar ahaan masaa-isha ummaddu ay isku khilaaftay, in loo fahmo sidii ay saxaabadu u fahmeen iyo salafkii ka dambeeyey iyaga waddadooda maray. Walihaada qowlka ama madhabka haddii aqaawiilu salaf uu ka maran yahay, waxay taasi calaamad u tahay inuu yahay madhab baatila. Waxaana tusinaya Cabdillahi bnu Cabaas radi allahu canhu markuu u tegey nimankii khawaarijta ahaa waqtigii Cali bin Abi Taalib si uu u waaniyo, wuxuu ku uhi: haulaai asxaabu rasuuli illah walaysa fiikum minhum axad.
Oo kuwaa saxaabadii rasuulku jooga ee buuxa, axad saxaabadii ka mida idinma raacin buuhi. Macanaa taasi waxay daliil u tahay waddo saxa inaydaan hayn. Haddii madhabkiinan iyo waxaanaad ku baaqaysaan uu yahay wax saxa, saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim ayaa laydinku dhex arki lahaa, iyagaaba idinka horeyn lahaaba. Alimaam Ibnu Abi Xaatim raximah llahu tacaala kitaabka Aljarx watacdiil muqadimadiisa, waa juska koowaad safxada 7, wuxuu ka hadlay markaa nusuusta iyo adilada sida loo fahmayo. Markaasaa saxaabadii buu soo qaaday, wuxuu yihi iyo salafkii ummadda, fakanuu cuduula alummati wa a'imat alhuda wa xujaj addiini wa naqalat alkitaabi wasuna. Sifaadkii wanaagsanaa ay lahaayeen buu sheegay, oo inay ahaayeen dad markaa looga qaateen oo khayr badan, hormood iyo tusaale dadka ugu ah hanuunka, yacni xujaj diina, kitaabka iyo sunnaha kuwii soo naqila ee dadka usoo raraya. Wanadaba allahu caza wajala ila atamasuki bihadyihim waljaryi calaa minhaajihim. Ilahay addoomaha wuxuu ugu yeedhay wixii iyaga diin uu ahaa lagu dhego, wadadoodiina lagu socdo, wasuluuki lisabiilihim waliqtidaai bihim, wadadoodii in la maro iyaga lagu daydo. Faqaala waman yabtagi gayra alislaami waman yatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwalihi ma tawalaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Waxaan tusaalahan usoo qaaday daliishiga aayadaha loo daliishado in selafka la raaco oo fahamka diinta iyo dhaqangelinteeda lagaga daydo, inaanu ahayn mid culimada casrigu ay la soo dariyeen ee uu yahay mid ay culimadu hore u daliishan jireen si aan u caddeeyaan hadalkan usoo qaatay. Marka wuxu uhi Ilaahay wuxuu yidhi muuminiinta waddadooda midaan ahayn qofka mara, isaga iyo waxa uu doortay baanu isu dayn, jahanamaanu gelin oonu ku gubi. Waa meel loo noqdo, waa meel loo noqdo aada u xun jahanamina. Marka muuminiinta ayuu ku fasirayaa saxaabada, oo laba midkoodun bay noqonaysaa in iyaga uunba looga jeedo, waayo iyagaa markaa joogay aayaddani ay soo degtay, iyo in iyagu ay yihiin cidda u horreysay soo gelaysa oo cidda kalena tabac ay u noqonayso. Salaf iyo salafiya waxay yihiin baa waxaa la weydiiyey culamaau lajna daa'ima. Waxaa lagu yihi ma hiya salafiya wamaa ra'yukum fiiha? Salafiya waa maxay? Siday se idinla tahay, idinla muuqata? Markaasa waxay ku jawaabeen asalafiyatu nisbat ila salaf, wasalaf hum saxaabatu rasuuli illah wa aimat lhuda min ahli lquruuni ahalaathati alula. Salafiyadu waa shay loo nisbeeyo o loogu abtiriyey salafka. Markaa salaf marka la gartaa salafiye la garan karaa. Salafku waa saxaabadii rasuulka iyo kuwii ummadda tusaalihii hormood ugu ahaa hanuunkiiyo xaqa, oo saddexdii qarni dadkii noolaa ah ee waddadii nebiga calayh isalaatu wasalaam ku toosnaaday. Aladiina shahida lahum rasuulu llahi bilkhayr, kuwaasoo rasuulku khayr uga markhaati kacay, khayr cilmi iyo khayr caqiido iyo khayr cibaadiye, khayr camal iyo khayr dacwadeed intaba. Fii qowlihi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma yajiu aqwaamu tasbiqu shahaadatu axadihim yamiina wayamiinu shahaadatahu. Rasuulku wuxuu yidhi dadka waxaa u khayr badan qarnigaygan, waxaa ku xiga kuwa ku xiga, waxaa ku xiga kuwa ku xiga. Intaa dabadeed khayrku waa yaraan doonaa, ummadda kama suulay laakiin waa yaraan doonaa. Waxaa iman doona dad sifaad xun leh oo ay ka mid tahay marag furka iyo dhaartiyo inaanay u aaba yeelin. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Bukhaariyo Muslim baa wariyey bay yidhahdeen. Wasalafiyuuna jamcu salafiyin nisbatan ila salaf. Salafiyiintuna waa salafi oo la jamciyey. Salafi waa salaf raace, asalafiyuuna waa salafi oo la jamciyey. Salafi waa mid loo nisbeeyey oo loogu abtiriyey salafkii.
Qofku hadduu raadka hayo, ruuxdana waa hayaa. Waqad taqadama macnaahu, wahum aladiina saaruu calaa minhaaji salaf min itibaaci alkitaabi waالsuna. Salafiyiintu waa kuwa ku socday manhajka salafka, waddadii salafka, waa in kitaabka iyo sunnaha la raaco, wadacwati ilayhima walcamali bihima, dadka loogu yeedho, lagu camal falo. Fakanuu bidalika ahla sunati waljamaca, saasaanay ku ahaadeen kuwii waddadii nebiga maray, isla markaana waddadaasi ay kulmisay jamaacada muslimiintana, yanaa qeyb ka ah oo aan ka feedha jeexmin. Fataawa lajna daa'ima, mujaladka labaad, safxada 165. Sheekh Ibnu Baasna wuxu uhi: ina salafa hum ahlu lquruun almufadala. Salafku quruuntii la fadilay dadkeedii weeye. Faman iqtafaa aharahum wasaara calaa manhajihim fahuwa salafiyu. Qofka raadkooda gura oo wadadoodii qaada oo mara waa salafi. Waman khaalafahum fi dalika fahuwa min alkhalaf. Qofka khilaafaana khalafka ayuu ka mid yahay, oo halkan looga jeedo kuwii salafka khilaafay, walow wakti ahaan haba horeeyaan oo haba noqdaan kuwo xataa saxaabadii ay soo gaadheen. Manhajka markaa salafiga ahi waa ka aynu qeexnay, usuul iyo qawaacid buu leeyahy lagu garto oo tumayizu can almanaahij alukhra, oo manaahijta kale ka soocaysa. Waxaa usuushaa ka mida, sida hadalkaa culimadaba ku jirta, atamasuku bilkitaabi wasunna, in kitaabka iyo sunnu wixii ay tusiyeen diin laga dhigto, hadday caqiide tahay, hadday cibaado tahay iyo hadday mucaamalo tahay, xaakim lala mucaamaloonayo ama raciyo dadka loo taliyo qeybahooda kala duwan, haddii gaal lala mucaamalonayo, haddii muslim lala mucaamalonayo, iyadoo kitaabka iyo sunnaha loo fasirayo loona dabaqayo sidii salafka fi jamiici masaa'il iddiin, maaha masaa'il tawxiid aluluhiya oo qura iyo masaa'il alasmaa wasifaat oo qura, fi jamiici masaa'il iddiin oo ay ka mid tahay mas'alat alimaama iyo masalat alxukm. Waxaa usuusha ka mida alihtimaam bialab alcilmi asharci watafaquhi fi ddiin, alihtimaam bialab alcilmi asharci watafaquhi fi ddiin, in xil weyn la iska saaro barashada cilmigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, diinta Ilaahayna faham saxa loo yeesho, isla markaa dadkana la baro cilmigaas, dhexdoodana lagu faafiyo, jahligana lala dagaalamo fi jamiici majaalaat iddiin. Waxaana arrintaa markhaati uga ah waaqica, yashhadu lahum alwaaqicu bidalik, walow dadka qaarkood ha kaba xaasidaan oo ha kala masuugaan sifadaa wanaagsan. Waxyaabaa la yaab kale bay ka mid tahay ninka qoray Aljaamiyatu fi lmiisaan wuxuu ku sheegay, wuxuu ku magacaabay siimaat ljaamiya oo 91 ah, wax isku noqnoqonaya o iska hor iyo daba imanaya. Waxaa la yaab le waxaa ka mid a oo salafiyiinta uu naanaysta xun dusha ka saaraya oo uu ku daray calaamadaha ka muuqdee lagu yaqaan cilmiga barashadiisa iyo beristiisa inaanay xil iska saarin. Marka waa nin dee kamana qarsoona arrintaasi, waa nin been si cad ugu badrheerhaya. Walaa yasluxu an yakuna kitaabuhu masdaran litaqwiimi dacwatin aw lixukmi calaa طaa'ifatin. Ma noqon karo kitaabkiisu ninka noocaasa, waanaynu qiimeyn doonaaye, mid loo cuskado daa'ifo qiimeynteeda, dacwad qiimeynteeda iyo daa'ifo xukumisteeda. Usuusha waxaa ka mid ah alihtimaamu bitawxiid walcaqiida asaxiixa, in tawxiidkii caqiidada saxda ah xil weyn la yska saaro, barashada caqiidada iyo tawxiidka dadaalka u badan lagu bixiyo, oo madarasad iyo markas iyo masjid dacwaddaa taabacsan oo arrintaa ka marani ma jirto. Ictiqaadkii ahlu sunnaha, ictiqaadkii nebiga alayh isalatu salaam iyo saxaabada in la faafiyo, weliba arrintaasi si joogto oo kala go' aan lahayn ay u socoto.
Waaqicana taa ka markhaati furaya, xataa caamat nnaas baa og, dalabat lcilmi iyo culimo iska daaya. Ninkii diidaana waa kaladii yunkiru shamsa fii raabicati nahaar, qorax duhur joogta nin inkiraya buu ka dhigan yahy oo dafiraya oo lama jirto, mabay soo bixin. Waxaa ka mid a addacwatu ila taطbiiq addiin taطbiiqa camaliya fi waaqici xayaati lmuslimiin xukaaman wamaxkuumiin. Haddaad eegto khudbadaha dadka manhajkaa ku socda, iyo haddaad eegto muxaadaraadkooda, iyo haddaad eegto wacdigooda miyi iyo magaalo, cidda lala hadlayaa ha noqdaan xukaam, kuwa dadka u taliya ama kuwa loo taliya ha noqdaan, wuxuu manhajkani ku baaqayaa oo dadkiisuna ay dhaqan geliyaan in dadka loogu yeedho diintii Ilaahay soo dejiyey in la dhaqan geliyo, oo qof waliba inta kaga beegan uu ka soo baxo, oo laga dhigo mid dadka muslimiinta noloshooda ka muuqda. Maaha siday u sawirayaan dadka manhajkan la colka ah, sababtay ula coloobeenna insha Allahu tacala waynu caddayn doonaa, oo ah inay leeyihiin maalmo ka hor nin ka mida qolooyinka axsaabta oo la waraystay wuxuu yidhi dadaalkooda u badan waxa ay ku bixiyaan laba arrimood: inay jamaacaadka la dagaalamaan iyo dadka mufakiriinta ee gaalada iyo xadhig maloogooda aqoonta u leh. Waxa aynu sheegayno o dhani ma jiraan wey macnaheedu, aduun baa iska lele. Waxaa ka mid a usuusha manhajkan luzuumu sunna walxadaru walibticaadu waltaxdiiru min albidaci wa ahliha, in waddadii nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo dariiqii ay mareen salafku in la joogteeyo oo lagu dhego oo la qabsado oo la iska ilaaliyo, dadkana laga ilaaliyo, looga digo bidcooyinka iyo dadka bidcada faafinaya. Waxaana arrintaasi ay ka mid tahay qodobada lagula coloobay, ilaa Sheekh Ibn Cuthaymiin uu yihi insha Allah waynu soo rari doonaaye dad kale canjaladaha Sheekh Rabiici aan la faafinin waxay sidaa u leeyihiin rumuustooda, bimacnaa kuwa madaxda iyo hormoodka u ah ayuu ka hadlay sheekhu oo uu radiyey, intaasay kula coloobeen buuri, waxaasoo dagaal ay ugu hayaan. Waa arrinta marka la doono laga dhigayo sifo xun oo dacwaddan iyo dadkeeda lagu suura xumeeyo, lagu magac dilo, oo dadkana lagaga tanfiiriyo, lagaga eriyo, oo la odhanayo shaqo kaleba ma hayaan oon ahayn in wax la bidceeyo, tabdiic la sameeyo, tafsiiq iyo haddaan takfiirba loogu darin mararka qaarkood, sidaynu arki doono. Marka halka waxaa soo gelaya oo usuusha manhajkan ka mida alraddu calaa man khalafa manhaj asalaf, in la radiyo qofkii waddadii salafka khilaafay, oo bimacnaa inuu khaldan yahin loo sheego, si isaga iyadoo isaga loo nasteexaynayo si uu xaqa ugu soo noqdo, dadkana inuu sareeyo iyadoo looga digayo. Usuusha dacwaddan waxaa ka mid a albucdu can alfitan wamaa yuaddi ilayha, in fitanka laga fogaado iyo wax kasta oo fitnada wadda iyo sabab u ah, wa tarku lqitaali fi lfitna, iyo dagaal fitna markuu taagan yahay in laga dheeraado, laga fogaado. Sida dagaalka ay muslimiintu isku leynayaan xukun iyo kursi laysku haysto, ama arrin adduunye laysku haysto, ama qabyaalad iyo wax la mid a. Haddii la doonayo magac jihaad baa loo bixiya, haddii la doonayo labada qole isdilaya haba kala wanaagsanaadaan. Abu Xaatim iyo Abu Zurca waxay yidhaahdeen walaa nara alkhuruuja cala alaimati wala alqitaala fi lfitna, ma qabno oo diin nooma aha madaxda muslimiinta ah In lala dagaalamo, amar diidda lagu sameeyo, oo daacadooda iyo ka amar qaadashadooda la diido. Wala alqitaala fi lfitna, diin iyo caqiide nooma aha in dagaal fitno laga qeyb galo. Wanasmacu wanutiic liman wallaahu allahu amrana, waxaanu maqlaynaa aanu addeecaynaa cidda Ilaahay taladeeda u dhiibay. Walaa nanzicu yaddan min taaca, ka tala goosan mayno, amar diidda ku samayn mayno. Wanatabicu sunata waljamaca, waxaanu raacaynaa sunnaha, jamaacada muslimiintana waanu ilaalinayna. Wanajtanibu ashuduuda walkhilaafa walfurqa, shuduudka iyo khilaafka iyo tafaruqana waanu ka dheeraanaynaa. Arrinta noocaasa waa mid iyadana waaqica dacwa salafiya, gaar ahaan deegaanada dadka Soomaalidu ay degan yihiin, si fiican uga muuqata. Waa manhaj haabita oo aan isbedbedelahayn, oo gabadhaclayn iyo isbedbedel iyo isdiidooyin marnaba aanu soo gelin. Waana manhaj Ilaahay uu ku anfacay deegaanada uu ka hana qaaday manhajka salafiga ah, oo Ilaahay subxana wa tacaala fitan iyo dhibaatooyin badan oo dadka diintooda iyo adduunyadaba sahayan lahaa uu kaga badbaadiyey. Waxaa ka mid a usuusha manhajkan salafiga ah luzuumu jamaacati lmuslimiin, jamacat lmuslimiin in la laazimo. Jamacat lmuslimiin nabiga calayh isalaatu wasalaam amro yihi: calaykum biljamaca, sida axaadiida biidn illahi tacaala aan sheegi doono, akrin doono, aynu ku arki doono. Jamaacadana culimadu aqwaal bay ku leeyihiin, laakiin waxay aqwaashaasi culimadu isugu celiyeen ay kusoo urureysaa laba: in xaqii looga jeeday iyo manhajkii nebiga calayh isalatu wasalaam iyo saxaabadu ay ku sugnaayeen, iyo in jamaacada looga jeedo dowladdii islaamka ahayd. Dowladda markaa islaamka ahina mar waxay ahayd dowlad caama oo taladeeda iyo arrinkeedu iyo amarkeedu muslimiinta o dhan uu gaadho. Taasi may soo dhaafin waktigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu. Wixii ka dambeeyey dadka muslimiinta ahi waxay lahaayeen maamulo iyo dowlado kala duwan, oo ha jirta khilaafo, laakiin mar walba waxaa jirtay cid ka go'day oo dowlad kala samaystay. Ciddaana culimadu may odhan mar haddii aydan ahayn jamaacadii guud ee muslimiinta oo alimaam alacdam aladi yajmacu lmuslimiina mar haddaanu jirin, daaco ma laha xaakimka dowladda gaarka ah. Bal culimada qaarkood sida Maxamed bin Cabdilwahaab oo kale wuxuu ijmaac kusoo naqilay, kusoo raray in aimatu alimaam alqutri, imaamka gobol gobolada muslimiinta ka taliya, talada gobolka isaga gacanta ay u gashay ee amar iyo nahyi kule dadkaa degan, inuu yeelanayo xuquuqdii alimaam alacdam uu lahaa, hadday noqoto wixii macruufa laga maqlo lagu adeeco, inaan dadka lagu kicin ee dadka lagu ururiyo isaga, lagu dhiirigeliyo inay jamaacada ilaaliyaan, inaan khuruuj lagu samayn mid xagga carabka iyo mid xagga gacanta midnaba. Marka jamacat muslimiin bimacnayeyha in la laazimo ayaa manhajka salafiga uu ku baaqaya, iyo in lagu shaqeeyo, lagu camal falo waxaa kitaabka iyo sunnuhu ay tusiyeen, salafkuna ay ku ijmaaceen ee la xidhiidha mucaamalat alxukaam, xukaamta sida loola dhaqmayo. Masaladaasina, masalatu mucaamalat alxukaam iyo almowqif min alxukaam almuslimiin, waxay ka mid tahay masaaisha udubdhaxaadka u ah alkhilaaf bayna almanhaj asalafi walmanhaj alxaraki, sida biidn illahi subxana wa tacaala aynu tilmaami doono meelaha lagu kala baydhay ee khilaafkan aasaaska iyo usuusha uu leeyahay ka mida ayaa qodobkaasi uu ka mid yahay. Manhajkan salafiga manhaj weliba wuxuu leeyahay himaar.
Midho ayuu leeyahy. Wuxuu Sheekhu Lalbani aada ugu celcelin jiray wa min himaarihim tacrifuunahu, qolo walba midhahoodaa lagu gartaa waddada hayaan inay sax tahay in kale. Ibnulqayimna raximah llahu tacala Madaarij Saalikiinka wuxuu ku sheegay hadday mas'ala kaa ishkaal gasho, fahamkeedu uu kugu adkaado, sidii xaq iyo sawaabka ahayd ay ku caddaan weydo, inaad eegto masalada maxay mafsado iyo thamaro leedahay, maxay dhib leedahay, maxay dheef leedahay. Waayo qawaacidda shareecada ee guud ee nusuusta ay tusisay waxay tilmaamaysaa shareecadu inay la timi in wixii maslaxo iyo manfaco barax tirana ama haalib oo raajixa ah la xaqiijiyo, fi xayaati innaas lagu xaqiijiyo dadka noloshooda. Wixii mafsado markaa dhamaystirana ama raajixa ah in meesha laga saaro, haddii la awoodi waayana in la yareeyo. Marka hadalkaa uu sheegay Ibnu Qayim raximah llahu tacaala arrintaas ayaa u asala. Addiinu mabniyun cala almasaalixi fi jalbiha wadar'i lilqabaa'ix, suu yihi alimaam Sicdi raximah llahu tacala fi manduumatihi. Manhajkan markaa salafiga ah, marka nusuusta iyo adilada laga yimaado, waxyaabaha u markhaati kacaya waxaa ka mida midhaha fiican dadka muslimiinta ay ka goosteen iyo barakooyinka ay ka heleen oo waaqica maanta ka muuqda, iyadoon kitaabna markhaati looga doonin, waaqica iyo nolosha muslimiinta ayuu ka dhex muuqda. Haddii xataa dadka qaarkood ay isku dayaan inuu manhajka salafiga yahay almanhaj aladi tasiiru caleyhi addacwa asalafiya, magacyada kale iyagu ay u bixiyeen ee alalqaab tanfiiriya, alqaab dadka lagaga didinayo oo lagu suura xumaynayo, inuu manhajkaasi yahay manhaj mafaasid iyo dhibaatooyin waaweyn iyo mashaakil dadka muslimiinta usoo jiiday, saasay ka dhigayaan. Saynu ku arki doonno hadalka Sheekh Umal, isla markaana aynu naqdin doono. Ila eega waxaan akhrinayo, waa la yaqaanaa intaynaan meel kaleba gaadhin dadka Soomaalida ah deegaamada kala duwan ay degaan iyo dowladaha ay ka kala tirsan yihiin, dacwa salafiya ay ka jirto, saameyn nooceeya bay ku yeelatay dacwa salafiya? Mafaasid iyo adraar iyo dhibaatooyin bay usoo jiiday, mise masaalix iyo wanaagyo iyo midho wanaagsan ayay dadu ka goosteen oo barakay ka heleen? Waxaa ka mid a manhajkan salafiga ah midhaha uu leeyahay intishaaru alcilmi asharci fi lbuldaan alati intashara fiiha almanhaj asalafi, in cilmigii shareecadii Ilahay Nebi Maxamed kusoo dejiyey, Nebi Maxamed laga dhaxlay, uu ku faafay dhulkii manhajka salafigaahi uu ku faafay, culimadiisa iyo ducaaddiisu ay joogeen. Tusaale u qaada Yaman, laba gobol bay u qaybsanayd, waqooyi iyo koonfur. Koonfurtu tasawuf iyo qubuuriye iyo waxaasaa aada ugu badnaa, waxa u raacaa wuxuu ahaa fiqiga shaaficiyada. Waqooyigana waxaa khaalib ka ahaa tashayuca shiicada. Waxaa yimi oo tuulo yaroo Damaaj la idhaahdo, buuro dhexdood ku taal, degay sheekhuna Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raximah llah, iyadoo ay ka go-an tahay cilmiga Ilaahay uu baray inuu faafo. Dacwaddaasi isbeddel intee leeg oo cilmi ayay dalkaa ku samaysay. Qofkii tegeyna waa garanayaa, qofkii akhbaarteeda akhriyeyna si fiican buu og yahay. Waxaa dafiri kara oo midhaheeda ka dhigi kara hebel baa hebel radiyey, hebel bay hebel iskhilaafeen, qof dacwadda aan war u hayn xaqiiqadeeda iyo xaaladdeeda jaahilka ah ama og, laakiin khayrkeeda iyo wanaaggeeda iyo midhaheeda iyo barakadeeda kuma suugaya. Waxaad eegtaa dhulka ay Soomaalidu degto, sanad walba dalabatu cilmi intee leeg ayay dacwaddani soo saartaa, hadday tahay macaahid iyo maraakis, iyo hadday tahay jaamicaad, iyo hadday tahay xalaqaat lmasaajid. Waa wax dadka u muuqda.
Oo qofkii dafiraa uu noqonayo qof dadku ay la yaabaan. Wadamada kale labadaas waa tusaale, wadamada kale dacwaddan ay ku faaftayna waa sidaas oo kale, sida almamlaka alcarabiya asacuudiya oo kale. Waa meelaha waxa weeyaan cilmiga ugu badani uu yaal ee loo cilmi doontee loo rixlaysto. Arrintaasina arrin musqaraa oo yar maaha la fududaysan karo, waa arrin aada iyo aada u weyn in cilmigii Nebi Maxamed laga dhaxlay dadka la baro oo la faafiyo. Howlaha iyo shaqooyinka maanta muslimiintu ay u baahan yihiin kuwa u waaweyn bay arrintaasi ka mid tahay. Waayo dadka muslimiinta ah mashaakilkooda maanta iyo dhibaatooyinka diineed ee haysta iyo kuwa adduunye ka dhashayba in badan oo ka mida sababteedu waa aljahlu biddiin. Marka qofka doonaya dadka muslimiinta inuu daweeyo waa inuu jahliga ka saaro oo diintoodii uu baro. Waana hawshiiyo shaqadii uu qabtay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee Ilaahay uu soo diray. Arrinka labaad waa intishaaru tawxiid wa inxisaaru shirki walqubuuriya. Waa inuu tawxiidku faafay ayaa midhaha manhajkan ka mid ah. Shirkigiina wuu soo ururay oo cidda ugu badan ee kutubu tawxiid dhigta, shirkiga dadka uga digta, khudabkooda iyo muxaadaraadkooda iyo duruustooda iyo safarada dacwadeeda ay galaan ee tuulooyinka iyo miyada ay ku tagaan kaga hadasha waa la yaqaan, wax qarsoon maaha. Arrinka saddexaad waa intishaaru sunna walitibaac. Meel kastoo bidca ay ka jirto manhajkan uu ku faafay, sunnihii baa ku faafay. Waa in Ilaahay lagu caabudo wuxuu Ilaahay sharciyeeyey ee Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam Ilahay uu ku caabuday, oo diin laga dhigtayo waxa Ilaahay loogu dhowaanayo intii Nebi Maxamed uu diin ka dhigtay dadkana uu sheegay. Waxaa ururay bidaci, cidda ugu badane bidaca la dagaalantaa waa culamaa wa ducaatu dacwa salafiya, ilaa dadka qaarkood arrintaa ay ku aflagaadeeyaan, ku caayaan. Waxaan xusuustaa innagoo halkaa suuqa dhexe habeen taagan, wakti hore ayay ahayd, oo nin dhalinyaraa baan wada taagnayn oo ardayda ka mid ahaan jiray. Marka masale aanu ka yar hadlaynay oo wuxuu soo hadal qaaday guri cusub oo la dhisay oo miyaan wax lagu qalayno. Markaasaa waxaan idhi arrintaasi armay bidca noqotaa. Markaa nin baa naag marayay ragga xarakiyiinta ka mid a. Markaasaa intuu soo noqday wuuna dhaafay, intuu soo noqday baa wuxuu yidhi weli bahashii bidcada ma is haysaan buu ihi. Markaasaa intan noole waanu ishaynaynaa bidco. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bidcada mar walba ummadda waa uga digi jiray, oo khudbatulxaajadii uu khutabkiisa ku furfuran jiray waxaa ku jirta dacwa ila alitibaac wataxdiiru min alibtidaaci walixdaathi fi ddiin. Arrinka afraad waa intishaaru listiqaama tadbiiq alcamali liddiin. Waxaa dhalinyaro aad arkaysaan maanta ee meel walba jooga ee kumanaanka ee rag iyo dumar bale iyo waayeel inay noqdaan kuwo Ilaahay diintiisa ku toosnaada. Waxaa sabab u ahi ma aha dimuqraadiyad iyo doorashooyin la galay oo manhajkii qarbiga la dabaqay, mana aha dagaal iyo fitno la aloosay, mana aha lacag iyo maal la bixiyey. Waa manhajkaas iyo ducaaddiisu wixii dadka ay gaadhsiiyeen. Waxaa ka mid a midhaha manhajkan ibcaad lummati can alfitan walmuxaafadati calaa jamaacatihim. Waxa uu ka mid yahay qodobada aasaasigaa buu ka mid yahay ee midhaha iyo saameynta fiicanna dadka muslimiinta noloshooda ku yeeshay. Culamadu dacwa salafiya waxay aaminsan yihiin oo diin u ah oo caqiide u ah oo kutubta ugu qoran oo adilada ay u deliishadaan, xaakimka dadka muslimiinta u talinaya intuu ka taliyaa waddan ballaadhan ha noqoto ama waddan kooban ha noqoto, mar hadduu muslim yahay oo aan loo haynin waxa weeyaan daliil cad oon muran geli karin gaalnimadiisa markaa mid lagu ijmaacay aanay ahayn, In isaga iyo ummaddaa u taliyaa ay yihiin jamaacat lmuslimiin fi lbeled, jamaacadii muslimiinta waddankaas, oo ay waajib tahay wixii macruufa in laga maqlo oo lagu adeeco, haddii sidaa la yeeli waayona lagu dambaabayo, oo ay xaaraan tahay in jamaacada muslimiinta la fadqalaleeyo, xaakimkii dadka lagu kiciyo, oo sabab loo noqdo muwaajahaad iyo iska hor imaad dhex mara xaakimka muslimka iyo ummaddaa u talinayo. Oo ay xaaraan tahay in jamaacada muslimiinta jamaacaad kale laga dhex samaysto, jismigii jidhka muslimiinta ee jamaacadaasa xaakimka muslimka iyo intaa u taliyo, jismi kale oo gariib ah oo buro ka baxda oo dhib ku keenta in laga dhex sameeyana aad bay u diidaan. In lala dagaalamo oo hub loo qaato iyada hadalkeedaba daa. Yajmacuuna annaasa calaa wulaati alamr, dadka waxay ku jamciyaan siduu nebigu calayh salatu salaam amray dadka muslimiinta madaxda u ah. Manaha taasi mid ay la khashaafayaan ama la khajilayaan oo si hoos hoos ay u sheegayaan, waayo waa arrin nusuustu ay tilmaantay, salafkuna ay ku ijmaaceen, ay isku waafaqeen. Arrintaasina waa arrinta dhibaatada u badan ee ka soo gaadhay ee sababtay in aada loo caayo, oo dacwadda maanta caalamka loogu cayb badan yihi waa dacwa salafiya. Caydaasina laba daraf bay ka timaadaa: min asxaabi almanhaj alxaraki, dadka manhajka xarakigaa ku socda, axsaabtaa markaa dowladahan aan aaminsanayn jira ee ururada samaystay si dowladahan loo rido oo dowlado kaloo iyagu ay leeyihiin loo sameeyo, oo darafka koowaade caydaasi ay kaga timaado, waana daraf mubaashira mutasabibna ah, cayda wuu baashiraa, sababna wuu noqdaa. Darafka labaad waa caamatu naas, dad ka mid ah oo cayda ay afka u geliyeen darafkaa hore. Sheekh Umal wuxuu yihi dadkaa u yaqaan, anuu ma bixin, anuu kuma sheegin jaamiye iyo madkhaliye iyo dadkaa u yaqaan, oo dadka yaa u sheegay waxaan baray, wadaaddaa dadka baray. Dowladdii Nairobi habeenkii su-aalaha la weydiinaya arrintaa waan sheegay, wadaado ayaa dadka waxaan baray. Ui qoladaas soo ma arkaysaan, jaamiya la idhaha, madkhaliya la idhahdaa, salafiya aljadiida baa la idhahdaa, iyo cayaha kale faraha badan in la idhahdo waxa weeyaan waa madaxday addooma u yihiin, waa cubaad salaatiin, madaxday caabudaan. Sidaan sheegi doono dee rag waaweyn baa yidhi oo culamaa dacwa salafiya, Sheekh Ibnu Baasi ay ku jiraan waxaa ku yidhi, iyo waa murji'at alxukaam. Waa Sheekh Umar laftiisu waa sheegaya laqabka noocaas, waa murji'at alxukaam. Waynu u tegi doonaa waxyaabo kaloo la yaable buu sheegaya halkaas oo lam nasmac biha. Sidaa wuxuu leeyahay xaakimku kufri sariixa hadduu halkaa la soo istaago waa u tabriirinaya. Waxa odhan maya waa jaahile, maya waa sidan uga jeedaa bay odhanayaan buuri. Hadda waa kufri sariixa, waa kufri cad oon muran geli karin, wa cindana fiihi min Allahi Burhaan, tabriir bay u samaynayaan. Haddii qof shacabka ka midii intaa xaakimku uu ku dhacay marka la qaybiyo 10 meelood oo meel ama ka yar uu ku dhacana biyo u kaban maayaane markiiba way takfiirinayaan. Marka khawaarijun oo murjia labadaba miyaan wada nahay? Marna murjia nahay oo waxba gaalaysiisaan baa la leeyahy, marna khawaarij baa tihiin oo qofka shacabka markiiba diintaad ka saarta. Ayna haada? Waa cajiib, halkay ku qoran tahay taas? Yaa yidhi sidaas? Weligii miyaad maqasheen? Waa masale aynu tegi doona. Ma jiraan xukaamta qaarkood culamaau dacwa salafiya inay gaalo yihiin ay sheegeen oo inay kufaar yihiin ay ka aamineen dadkana ay u sheegeen?
Miyayse jiraan kuwo kufri sariixa oo cad oon muran geli karin ku hadlay ama sameeyey oo ay u tabriiriyeen? Waayo, masaladaas ku saabsan in jamaacatu muslimiin la ilaaliyo, marka ay salafiyiintu waxaasoo dhiba ugu sabrayaan, waxay ku camal falayaan ay ku ajar doonayaan hadyigii nebiga iyo manhajkii asalaf asaalix, axaadiidta nebiga jamaacadayna amraysa. Waxay aaminsan yihin xaakimka muslimka ahi xuquuqdii axaadiidu ay siisay oo asamcu waaacatu fi lmacruuf iyo jamcu nnaasi calayh iyo dadka in laga kala didiyo oo quluubta dadka iyo xaakimka la kala dilo oo sabab loo noqdo inay ka hor yimaadaan. Waxa weeyaan axaadiidta nebiga calayh isalaatu wasalaam ee diideysa arrinta noocaas ayay ku camal falayaan iyo manhajkii salafka. Xadiida wax ka mid aan idmaqashiiyo, Abu Hureyra radi allahu canhu wuxuu nebiga ka wariyay inuu yihi: in Allaha yardaa lakum halaatha an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shaya. Ilahay saddex buu raalli idinka yahay, macana haddaad laydinka helo raalli uu idinka noqonaya. Waxaa kowka an tacbuduu walaa tushrikuu bihi shayan, idin ilahay qura caabudaan, cid kale aydaan ilaahay la shuraakaysin. Waan tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, inaad xadhigga ilahay wada qabsataan oo tafaraaruqa aad iska ilaalisaan. Tafaraaruqa ugu daranna waa atafaruq ama aliftiraaq can aljamaca, jamaacadii muslimiinta oo ah ninkii muslimkaa ee madaxda ahaa iyo ummaddu u talinayey in laga feedho jeexmo oo laga tala goosto. Wa an tunaasixu man wallahu allahu amrakum, iyo inaad daacad u noqotaan dadka ilaahay taladiina u dhiibay ee muslimiintaabaa loo jeedaa. Dee axaadiid kalaa qaydaysa. Haddii culimada qaarkood xataa itlaaqaan sidaa nebigu u itlaaquun bay u itlaaqeen, mar walbana waxay u jeedaan xaakimka muslimka oo cid culimaa oo odhanaysa xaakim gaala ayaa in beyco lala galo oo la maqloo la adeeca dadka ay waajib ku tahay oo culimo ah, anigu ma ogi. Wadaad buu ka sheegay Sheekh Umal, isagana kuma koobine dee asal buu uga dhigay salafiyiinta, saasay qabaan buuri. Hadduu gaal dadka muslimiintaa qabsado, xoog uu madax ugu noqdo, in beeco lala galo oo la maqlo la adeeca inay waajib tahay bay qabaan buuri. Tacmiimka noocaas ee jaa'irkaa buu sameeyey. Xataa hadduu wadaadkaasi yidhi dee isagaa qaba, lakin culamaau dacwa salafiya wa talabat lcilm fi hadihi dacwa waxa inaanay qabin cid waliba oo ogta waxaas aanu diin u ahayn. Qof markaan dee waxba aan reebahayn ayuunbaa hadalka noocaasa ku hadli kara. Isagana hadalkiisii markaanu ka daba tagnay sidii loo sheegay wuu noqon waayey, si ka duwan buu noqday. Waana soo bandhigi doonaa insha allahu tacala. Ninka madaxda muslimkaahi xuquuqdaa wuxuu waayayaa un markuu gaaloobo. Fisqi ku waayi maayo, kabaa'ir uu sameeyey ku waayi maayo, israar uu macaasida ku sameeyey ku waayi maayo, dulmi iyo eex uu sameeyey ku waayi maayo, gaalnima ayuunbuu ku waayaya. Waxaa la mid a xadiidu Abi Hurayra, rasuulku wuxuu yihi: calayka bisamci waaaca fii cusrika wa yusrik, ama calayka asamcu waaaca fii cusrika wa yusrik wamanshatika wamakrahik wa atharatin calayk. Waxaad laasimtaa xaakimka muslimkaa inaad maqashaad adeecdo markay xaaladdu kugu adagtayo markay fududahayba, marka arrintaa qalbigaagu usoo jeeda ee aad nafsad u hayso iyo markaad ka nafsad jabsan tahayba, macnaa hawadaada ha raacin. Marka xaqii adigu aada lahayd layska kaa xigsiiyo dad ay qaataan madaxii, adigana lagaa qadiyo, xataa markaa asamcu wataaca lumi maayo fi lmacruuf, waa la sabrayaa si aan dhib ka weyn loogu dhicin. Waxaa la mid a xadiidu Ibn Cabaas fi Bukhaari wa Muslim, qaala rasuulu llahi: man ra'aa min amiirihi shayan yakrahu falyasbir. Qofka ninkii madaxda uu ahaa wuxuu dhibsanaya ku arkaa ha sabro, fainahu man faaraqa aljamaca shibran famaata famiitat jaahiliya.
Qofka jamaacadii ka faaruqa ee ka tala goosta taa ka ileeg oo sidaa ku dhinta, qaabkii jaahiliya u dhiman jirtay buu u dhintay, oo jaahiliyadoon madax lahayn, jamaaco qofku uu ka tirsan yahayna aanay jirin ayuu dhiman jiray, madaxba may lahayn, fawday ku noolahayn. Waxaa la mid a xadiidu Xudayfa, kayfa alamru ida lam takun jamaaca, uu baabaystay Bukhaari. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidkaasi ku sheegay, Xudayfa wuxuu ku yihi rasuulka, jaahiliye shar baanu ku jiray, Ilahay baa khayrka noo keeno diin lislaam ah, khayrkan sharma ka dambeeya rasuulka ilaahay? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haa. Waxaan idhi buu ihi sharkaana khayr ma ka dambeeya? Markaasuu yihi haa, laakiin khayrkaasi khayr barax tiran oo saafiya maaha, waxbaa ku barxan, shar baa ku barxan. Waa dad markaa madaxa oo khayr iyo shar isku daray. Waa sida madaxda dadka muslimiintii maanta ay yihiin. Oo rasuulku wuxu uhi qowmun yastanuuna bigayri sunnati, waddadaydii midaan ahayn bay hayaan, laakiin waa muslimiin, wayahtaduuna bigayri hadyi, tacrifu minhum wa tunkir, waxna waad ugu bogeysaa. Waa qof muslima waa shahaadanaya oo qiraya xalaaleynta iyo xaaraantimeynta inuu Ilaahay leeyahay, sharciga Ilahay wax ka wanaagsan inaanu jirin, waa tukanayaa, wax badanoo diintii ka mida buu dabaqayaa. Oo arrinta odhanaysa shareecadii waa la cadilo, albaabadaa loo laabay gebigeediiba, oo dhulkan islaamka meel lagu xukumaa ma jirto ama laguma xukumo, haddii wax laga soo reebana yani haalibkiisa iyo jumladiisa laguma xukumo, arrin saxa maaha. Hadalkaasoo kale waxaa odhanaya qof shareecada u yaqaan in kooban. Shareecadu waa diinta oo dhan, waxaa kow kaa tawxiidka. Hadduu xaakimku tawxiidkii u nusraynayo, shareecada qodobkii u weynaa buu hayaaba. Salaadu waa tiirkii labaad sooma, hadduu salaaddii dadka amraya ka war. Sidaasoo kale zakadii uu dabaqayo, dadkii sakadii uu ka qaadayo, fuqaradii, masaakiintii, dadkii xaqa u lahaa u qaybinayo, maanay kuwaasi shareeco ahayn? Qodobadii shareecada u weynaa miyaanayn? Oo xajkii dadka muslimiintaa u nidaaminayo. Shareecadu ma ka waxada in gacanta la jaruunba? Waa qodob shareecada ka mid, laakiin shareecada o dhan ma xuduuddu shareecaday ka mid tahay, lakin shareecadu xuduudda un maaha. Oo dadka qaarkood haddii xad la dabaqo, walow tawxiidkii ha la dayace, waxay leeyiin meeshaa shareeca lagu xukumaa. Meel tawxiid ka maqan yaha halkay shareeca u joogta? Ilahay baa yihi in ilxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyah. Xukumka Ilahay unbaa iskale, xukumka Ilaahay ka u weyne u horeeya u waajibsanna waa tawxiidka, tawxiid ullahi subxana wa tacala. Dhulkan islaamka wax shareecadii ka mid oo dowladu dabaqayaan waa jira, wax dayacanna waa jira. Waa tabtaa nebigu uu sheegay ayuu xaalka dadkani u eegyahay waktiyada kala dambeeya, marna inta lagu saluugayaa ha badato, marna inta loogu bogaya ha badato. Tacrifu minhum watunkir. Waxaan idhi bu ihi khayrkaa barxan sharma ka dambeeya? Markaasaan yihi ha, ducaatun cala abwaabi jahannam man ajaabahum ilayha qadafuuhu fiiha. Waa kuwa dadka jahanamo ugu yeedhaya, wixii asbaabtii jahanamo lagu geli lahaa dadka ugu yeedhayaan. Waxaan idhi rasuulka ilah noo sifee. Rasuulka ilahi wuxu uhi waa qowm innaga inala diira, afkeenna ku hadlaya. Qultu ya rasuul allah famaa taraa in adrakanii dalika? Qoomka noocaasa waa madax sharkoodu sii batay weeye. Xadiida kale Muslim waxaa ku jirta waxa weeyaan waa quluub shayaaiin fi juthmaani insi, qalbigoodu waa qalbi shaydaan, halkuu khayr yaraan iyo shar badnaan ka gaadhay, laakiin jir bani aadam buu ku dhex jiraa. Yacnaa waa dad shiriiriina, sharkoodu uu badan yihi, khayrkooduna uu yaryihi. Maxaa yeelay rasuulka ilaahay ma odhan urura sameeya, xukunka ka tuura ama dadka ku kiciya ama hubba u qaatoo la dagaalama. Mar hadday islaamnimadiisi baaqi tahay, qaala talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum, jamaacada muslimiinta laazim adu iyo imaamkooda, ninkaa u talinaya hogaamiyaha u ah ee muslimka.
Haddaanay jirin ka waran, fain lam takun lahum jamacatu walaa imaam, waddankii dowlad la-aan buu ku dhacay, dowladdii hore waa burburtay, mid kalena lama samayn, dadkiina way tafaraaruqeen, jabhaday noqdeen iyo axzaab iyo ururo kursigaa isku haysta. Maxaa la yeelaya xaaladdaas? Qaala factazil tilka alfiraqa kulaha walow an tacada cala asli shajarati xataa yudrikaka almowt wa anta cala dalik. Firaqaasoo dhan ka dheerow. Culimadu waxay ku fasirayaan marka dadku ay bilaa dowlad noqdaan ee dadkii ay u qeybsamaan axzaab, waa sida waddan dowladdii ka jirta ay dhacday oo dowlad kalena aanay ka dhismin ee jabhada ay joogaan. Jabhaduhu waa kala fiicnaan karaan, xataa wadaadadu hadday mid samaystaan jabhaduun bay ka mid yihin, sidii dee dhacdayba jabhado magacyo SS leh iyo jabhado magacyo wadaadadu ay samaysteen leh ayaa dhulkaa dee Soomaalida soo maray oo kursiga isku dilayay. Dhammaantoodna muslimiin bay ahaayeen, waxaa la isku haystayna kursigaa banaanaaday bu ahaa. Ka fogow bui rasuulku. Saasay culimadu ku fasireen, Ibnu Bataal iyo Ibnu Jariir Atabari iyo Abulcabaas Alqurtubi iyo aimo kaleba. Madaxda nebigu uu leeyahay adeeca oo jamaacada laazima oo ka fadha jeexmina oo waxa weeyaan ha ku bixina, mar walba madax wanaagsan oo dadku ay jecel yihiin maaha. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yihi sida Muslim wariye can Cawf ibni Malik: khiyaaru aimatikum aladiina tuxibuunahum wayuxibuunakum tusaluuna calayhim wayusaluuna calaykum. Madaxdii buu u qeybiyey kuwa khayr leh iyo kuwa shar leh, kuwa khayrkoodu badanyay, kuwa sharkoodu badan yihi. Aimadiina waxaa u khayr badan kuwa aad jeceshiin iyaguna idin jecel, aada u ducaynaysaan iyaguna idin ducaynaya, wanaag ay leeyihiin baa ummaddu ay leedahay iyaguna ay leeyihin bay taasi ka dhalatay. Wa shiraaru aimatikum aladiina tubqiduuna wayubqiduunakum. Madaxdiina waxa u shar badan kuwa aad necebtihiin iyaguna idin neceb, watalcanuuna wayalcanuunakum. Arrintu nacdal ay idinka gaadhay aad nacdalaysaan iyaguna idin nacdalaya. Nacdashu dee axkaam gooniya bay leedahay, laakiin waaqic jira ayuu nebigu alayh salatu salaam ka warramaya. Qaaluu qulnaa ya rasuul allah falaa nunaabidhum bisayf cinda dalik, kuwaa madax u shar badan miyaanan seef meesha kaga tuurayn? Qaala laa, ma aqaamuu fiikum asalaa, may intay salaadda dhexdiina ku oogayaan. Alaa man wuliya calayhi waalin fara'aahu yaأti shaya min macsiyat illahi falyakra ma yaأti min macsiyat illah walaa yanzicana yadan min طaaca. Qofka madax looga dhigo qof madaxa wixii macsiye uu samaynaya ha naco oo laguma lahaa, macsiyadiisa raalli ku noqo, jeclow, macsiyadiisa iyo munkaraadkiisa ha inkirina laguma laha. Oo munkarku waa munkar, madaxa ka soo fula ama shacaba ka soo fula, in la inkirana ilahay baa amray. Inkaaru waa min aliimaan, in la inkiri waayana waa min dacfi aliimaan. Axkaam baana inkaaru lmunkar, alamr macruuf nahy can munkar ay leedahay, laakiin macsiyadiisu yaanay kalifin inaad ka tala goosatood ka amar qaadan weydo oo aad ka hor timi haddaad tidha anigu adeeci maayo. Manhajkan salafigaa amaraadkiisa waxaa ka mid a inuu Ilaahay ku islaaxiyo ku hagaajiyo in badan oo ka mid a ummadda oo madax iyo mijabo leh. Waxaa ka mid a in dhalinyarta in badan uu ka fogeeyey afkaarta diin dumiska ah, sida ilxaadka iyo calmaaniyada iyo caqlaaniyada. Masaaishay aadka uga hadlaan salafiyiintu ayay ka mid tahay, iyo afkaarta khaldan ee diinta loo nisbeeyey sida takfiirka xaqdarrada ah iyo waxyaabaha ka dhashay oo dagaal fitno iyo dhiig islaamoo la daadiya uu ka mid yahay. Laba tusaale aan soo qaado. Waddanka la dhaha Jazaa'ir waxaa laga sameeyey xisbi xaraki ah oo loo bixiyey Jabhat Linqaad, oo markaa kursi lagu doonayey iyo madaxtinimo. Doorashay gashay, doorashadii bay heleen, waa laga maroorsaday oo waa lagaga shubtay.
Marka waxay sameeyeen halkii ay ka sabri lahaayeen inay xoog wax ku dhacsadaan bay dooneen. Muddo dheer bay arrintaasi socotay, tatawuraad iyo xaalado kala duwan bay martay. Waxaa ka mid ahaa markaa dee dagaal gacanqaad buuraha inay dhalinyarti galeen, kumanaan kun oo qof ayaa la dilay. Fikirka markaa guluwiga ku dhisan iyo talaxtagu, takfiirka xaqdarrada ah iyo alwuluuq fi dimaai lmuslimiin, marba mara ka dambaysu sii karaar qaata haddaanu Ilaahay u dirin cid hor istaagta. Markii dambe waxay gaadhay inay qaarkood aabbayaashood iyo hooyooyinkood laayaan oo Ilahay ugu dhawaadaan, in dumarka iyo caruurta boolisku dhaleen la laayo, la dhaa iyagaan ku xanuujinayna, in xataa culimada qaar la dilo. Waxaan xustaa nin sheekha oo la dilay oo nin ka mida qolooyinka xarakiyiinta oo la idhaahdo Abu Qataada dilkiisa uu tabriirinayo, uu leeyahy waxaa laga yaabaa mujaahidiintu inay yidhaahdeen ku sababeeyeen dilkiisa Ashcari buu ahaan jiray berigii hore, mubtadica towbadiisa in la aqbalayna khilaaf baa ku jira. Marka ashcarinimadii hore uu ka toobad keenay inay ku dileen baa laga yaabaa ayuu leeyahy, saasuu u tabriirinaya. Ama dee inuu suldadii weli hoos joogo iyo dowladdii, iyadoo mujaahidiintii buuraha ku jiraan isagu masaajid ka khudbadaynayo, jihaadkii uu ka hadhay, halkaasay gaadhay. Manhajka salafigaa buu Ilaahay ku daweeyey. Waxaa arrintaa u guntaday culimadii waaweyneyd, Sheekh Alalbani, Sheekh Ibn Cuthaymiin, Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali, raximahum llah ajmaciin, dhammaantood ba Ilahay u naxariisto. Liqaa'aad iyo kulamay la sameeyeen cabra alhaatifa, xagga telefoonka ah. Ilaahay baa ku guuleeyey arrintaas. Waxay sababtay inay dhalinyartii buuraha ka soo degaan. Midhihii xumaaye manhajka xarakigaahi uu dhalayna sida ay kusoo afjarmaan. Ilaa maantana alxamdu lilah fitnadaas saasuu dabkeedu ku baktiyey oo ay ku dantay. Xarakiyiin baa shiday, almanhaj alxaraki baa shiday, almanhaj asalafi ayaana dabkaa baktiyey iyo fitnadaas. Waa duuban yihiin in badan oo kamida munaasaxaadkii culimadu ay bixiyeen cabra alhaatif ahaa, qaarna kutub baa lagu qoray. Dhulkan Soomaalida haddaad tusaale usoo qaadatana waa sidaas oo kale, oo dhalinyarta intii maqashay culamaa ducaat adacwa salafiya inay dhiig faraha la galaan way ka badbaadeen, inay dad muslimiina laayaan oo dhiiggooda ay daadiyaan oo mafsado weyn ay faraha la galaanna waa ka badbaadeen. Waa nicmo weyn dhalinyaro arrinta noocaasi ah oo Ilaahay dacwaddan uu idiin soo mariyey. Kuwii manhajka xarakigaah uu rabeeyeyna ilaa maanta waa kuwaa wada ee dhiiggii faraha kula jira. Usuushii manhajka xarakigaabaa dhashay dhiiggaa daadanaya, wax la dafiri karaana maa, waa arrin cad. Waxaa ka mid a midhaha manhajkan laga goostay in dhalinyarta lagu xidho culimada waaweyn ee salafiyiinta casrigan jooga. Casri walba culimuu leeyahy manhajkan xambaarsan, wixii khilaafsanna dadka u tilmaamaya. Xarakiyiintana dadka laga jaro, waxyaabaa dacwaddan lagula coloobay ka mid tahay. Xarakiyiintii waddadaa fitnadaabay dadka marinayaan. Kitaab ha u dhigo, khayr ha baro, inuu cibaadaad la yimaado oo uu waxyaaba xun uu ku jiray uu ka soo baxo sabab ha ugu noqdo, laakiin halka uu ku dambaysiinaya waa halkaa manhajka xarakiga uu ku socdo, halkaasuu ku dambaysiinaya qofka dhalinyartaha. Waana taa waaqaca ka muuqata, waddada manhajka xarakiga halkaasay kula dambaynaysa, inuu wax gaalaysiiyo si xaqdarro ah, uu dagaalamo, isqarxiyo, dilka dadka muslimiinta ah jihaad uu ku sheego. Marka dambena kuwii manhajkaa baree aabbaha ugu ahaa uu laayay iyaga laftoodii. Manhajka xarakiga halkaasuu ku dambaysanaya. Maxaa u daliila? Waaqaca u daliila, sodaa arkayaba. Almushaahadatu akbaru daliil. Shayga haddaad arkaysaba oo hortaada uu yaallaba, daliil kale madaa u baahanba, soo kaa muuqdaba waaqica aada ku dhex aragto. Arrintaas waxay sabab u noqotay In badan oo dhalinyarta ka mida afkaarta iyo waxa ka dhashay in laga badbaadiyo. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha dacwa salafiya lagula coloobay loo dacaa'ideynayo ayay ka mid tahay. Oo dadka xarakiyiinta ee axsaabta ah ee manhajkooda aynu sheegi doono, aynu qeexi doono, dalabatulcilmiguna ay yaqaanaan, wixii khayr ay wadaan dadka loogama digo. Miyaa lagu idhahda hadday salaadda idin faraana dhegaysanina, ama idin idhahdaan ramadaanta sooma, ama shar ay idinka digaan idhahdaan khamriga cabina ama zinaysanina? Wixii Khayre qof muslimi dadka u sheego, qof muslimoo diidaya ma jiro. Waxaa laga hadlayaa waa manhajkan xarakiga ah ee dacwaddii looga dhigay khitaaga iyo daboolka ee dacwaddii ku hoos qarsoon, kaas weeye ka dadka lagala dagaalamayo ee looga digaya. Waxaa ka mid a thamaraadka manhajkan uu yeeshay in ay nafciga ummadda ee guud ay ka qeyb qaataan. Nafcigii ugu xooga badnaa, ugu waxtarka badnaaba horta ummadda u hayaan. Ummadda in diintii la baro oo khayrkii la gaadhsiiyo, tawxiidkii la baro oo sunnihii la baro oo cibaadaadkii loo saxo iyo mucaamalaadkii, waa shayga baahida u badan muslimiintu maanta u qabaan. Waa ka qeyb qaataan salafiyiintu nafciga dunyawiga ah, dadka muslimiinta wixii ay awoodaan oo ku anfacaan acmaasha khayriga ah intay awooddoodu gaadhsiisan tahay iyo tamartoodu. Oo qofka yidhaahda laa yahtamuun biumuuri lmuslimiin waa laba midkood: mid aan war u haynin oo war aan jirin loo sheegay, iyo mid xaqaa'iq diidaya ujeeddadiisu ay tahay dacaayadeyn manhajkan iyo dadkiisa uu dacaayadeynayo oo colla ah. Waxaa jira muasasaad khayri ah fara badan oo ay sameeyeen dad salafiyiin oo inta badan waddan walba ka jira. Waynu ka hadli doonaa qadiyadda ku saabsan waxyaabaa lagu haysta. Waxaa ka mida bu uri markas wax allaala wixii tandiima ma ogola, jamaaco, markas, jimciya. Ma jimciya oo dhan bay diideen salafiyiintu, culamada dacwa salafiya? Kuwa diiday maxay diideen? Iyada lafteedu waa arrin taxqiiq u baahan, waan ka hadli doonaa insha Allahu tacala, aqwaashoodana waa keeni doonaa. Itlaaqa noocaasi ma sax ba mise sax maha? Abaari hadday dhacdo qeyb bay ka yihiin gurmudka, haddii meeli gubato qeyb bay ka yihiin, waa taa muuqata ee dadku ay arkayaan. Dad haddii muslimiin isqabtaan, qabaa'il ama dad kale, alislaax bayna annaas qeyb bay ka noqdeen inta awooddooda ay tahay. Marka ma aha kuwo nafcigoodu uu ku gaar yahay dadka kutub in loo dhiga un. Taas waa nafcigii u weynaa maanta dadkuna ugu baahida badnaayeen, laakiin nafciga kalena waa ka qayb qaataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ma huwa almanhaj alxaraki. Manhajka xarakiga waa maxay, xaqiiqadiisu iyo suuradiisu? Waxayse farqiga udhexeeya almanhaj salafi, intaanan farqiga gaadhin, manhajka xarakiga goormuu bilaabmay? Waa maxay furuuqda udhaxaysa almanhaj alxaraki iyo almanhaj asalafi? Wa hada biidn illahi subxaana wa tacaala fi ljalsati alaatiya. Wallahu aclam, sala allah cala nabiyina Maxamed.